Islaamka waxaa cad, waxaa proof ah, waxaa caalamka laga soo ogaaday, waxaa xataa gaaladii ay qirayaan, system ama nidaam ama dastuur ka fiican ma jiro.
Okay, tan maxkamadaha xaggaa nooga baxo. Shabaab ma aaminsan tahay inay mataqaanaa urur diimeed sax ay yihiin oo dalka ay diin ku maamulayaan?
Sidaan hore u wariba waxaan ku leeyahay, qofka dabakhaya diinta iyo diintu labay kala tahay. Khaladaadka ay sameeyeen ma aha khaladaad diinta Islaamku ay leedahay. Shakhsiyaad weeyaan iyo ayaga iyo fikirkoodii hadday qalad sameeyeen. Diinta Islaamku laakiin waa ka madax bannaan tahay. Waa diin saafiya, nadiifa, caalamka oo dhan lagu ogyahay, meesha lagu maamulana nabad iyo nolol ay ka jirto.
Marka markaan halkaasi aan mataqaanaa u jilciyo ama aan si dibacsan u tafsiiriyo jawaabtaada, waxay tahay Shabaab in macnaha diinta ay dadka inay ku maamulayaan ay sheeganayaan ee tahay mid ayaga ku dabaqayaan danahooda gaarka ah.
Waxaan dhihi karnaa waa shakhsiyaad. Sideedabana shakhsi waa qaldama. Madaxweynaha qaldami kara, baarlamaanka qaldami kara, qof walbaa qaldami kara, qof walbaa qalad la imaan kara.
Tan maamul goboleedyada dalka ka jira ee ah shanta, markii Somaliland laga saaro oo muran badan uu ka dhalisan yahay inay Soomaaliya ka tirsan tahay iyo in kale, shanta maamul goboleed ee dowladda federaalka hoos imaata ee Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, ma aaminsan tahay inay xal u yihiin dowladda Soomaaliya?
Absolutely not. Absolutely. Waddanka Soomaaliya systemka annaga hadda maanta aan leenahay waa qaadanay oo leedahay federalism. Looguma talagelin caalamka loo qoray ma aha Soomaaliya. Waxaa loo qoray waddan ama diin ku kala duwan ama luqad ku kala duwan ama midab ku kala duwan oo jinsiyad ku kala duwan. Annaga intaba iskaga midaana. Soomaaliya federalism ma loogu talagelin, waana qalad Soomaaliya federalism in lagu maamulo. Waxaan nahay hal dad, hal diin leh, hal luqad leh, isku midaba, isku dhaqana. Maxaan kala ilaasanaynaa? Federalism micnihiisa waxa weeyaan in dadku kala qoqoban yahay oo qolo walba hayba danteeda ilaashato. Macnaha qoladaani qolada kale diinteeda inaysan ka bedelin, qoladaani qolada kale luqadeeda inaysan ka bedelin, qoladaani qolada kale inaysan dareemin inay ka sarrayso maadaama ay ka jinsiyo duwan yihiin. Haddii marka aanan waxba ku kala duwanayn, federalism nama soo galo. Shacabka Soomaaliyeedna dhibaatada maanta jirta waxay tahay, haddaad weydiiso tiraa "What is federalism?" Shacabka Soomaaliya federalism muxuu yahay ma yaqaanaan dadkii.
Marka waxay tahay maamulada xal uguma jirto Soomaaliya marka?
Ma qaar in intaasoo calan la sameeyo oo dadkii la kala jajaro oo awooddii waddanka la wiiqo oo dowladdii aysan shaqay karinoo madaxweyne maamul goboleed uu leeyahay maya, veto power uu isticmaalayo leeyahay ma samaynayno, horumar waddanku ma gaari karo. Ma nihin dad noocaasa. Annaga waxaan nahay dad Islaama, Soomaaliya, homogeneous ah. Waxaan nahay waddanka caalamka number one ah oo isku mid ah.
Okay, Soomaaliya waxay ahayd xilli doorasho in la galo, xilli hadda muddo ay kasoo wareegatay, walow muddo kooban ay tahay. Doorashadii la sugayay maysan dhicin. Maamuladii iyo waxaa isku khilaafay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka, welina xal rasmi ah lagama gaarin. Taasi maxay kula tahay adigu markaa fiiriso?
Well, annaga haddaan reer ku noolnahay, siyaasadda hoose oo ah siyaasadda qabaa'ilka ma galno, mana ka hadalno.
Balse doorashada Soomaaliya waa arrin guud oo Soomaalida dhan u taalla inay ka hadlaan. Aqoon-yahan Soomaaliyeed baa tahay, wax badan baad iclaamisaa, wax badan baad tafsiirisaa. Maxaa ku diiday sidaa u aragtay fikriya inaad ka hadasho doorashada?
Annagu waxaan u aragnaaba base-ka ama aas-aaska waddanka inuu qalad yahay. Haddii marka wixii qalada wixii laga dul dhiso waa qalad. Hal nirigihii hali ma dhasho, nirig xalaala ma dhasho. Macnaha waxa weeyaan base-kii waddanka iyo nidaamkii diin kalaa lagu maamulaa waddankeeni, diin la yidhaha dimuqrasiya, federalism la qaato oon Soomaaliya dani ugu jirinin. Marka labada ninoo isku haysta arrintaas baddooda ma geli karno. Waxaaba qalad nala annaga haddaan reer talo ku noolnahay, waxaa qalada aasaaska waddanku uu ku fadhiyo. Waddanka Islaamka waxaan rabnaa aan ku dhamay wariyo Xudayfe, waxaan rabnaa in diinta Islaamka lagu maamulo. Waxaan rabnaa federalism meesha in laga saaro. Maalinta federalismna meesha laga saaro, diinta Islaamkana lagu maamulo waddanka oo dastuurka Islaamka aan qaadano, markaasaan ka hadli karnaa. Laakiin hadda waxaa jira, waxaaban u aragnaa inay tahay waddankii inuu meel khalada ku socdo sidiisa dhanba.
Tala ku Nool ayaad kusoo celcelisay. Ma urur diimeed baa mise waa urur siyaasadeed Tala ku Nool?
Tala ku Nool waa urur u taagan inay bedelaan fundamentally ama aas-aaska waddanka, inay dib u qoraan taariikhdii Soomaaliya oo gumaystuhu u qalday, bedelaan astaanta iyo calanka, dastuurka Islaamka waddanka lagu soo dabaqo, tirtiraan haybta koorka, ka shaqeeyaan waddanka Soomaaliya inuu ka dhasho waddan nadiif ah oo xoog leh.
Intay ka dhisan yihiin marka ururkaas?
Ururkaasi waa urur meel kastoo anaa ka mida, dad badanaa ka mida, qaar ka mid ahoo badanaa joogo hadda hadla oo bannaanka u soo baxay. Waa wax la yaqaano, waana ururka ugu weyn ururada Soomaaliya oo ilaa hadda 20 jirsatay. Axsaabta kaleeto waa naga yaryihiin.
Qorshihiina muxuu yahay marka? Qorshe siyaasadeed oo mataqaana cadmayaad leedihiin mise waxaad leedihiin in taariikhihii hore la bedelo oo taariikha cusub aad keentaan?
Wariye Xudayfe, waxaan xusuustaa dadka Soomaaliyeed haddaan wax yar ugu celiyo, Siyaasadda waxaa la yidhaha si dowlad loo maamulo. Mar haddaad ka hadasho dowladdan wax laga bedelo ama qaabkan ama wax la sameeyo, siyaasiyaa tahay. Soomaaliduna maahmaah waxaa jirta Englisha oo tirahda, "If you don't make decision for yourself, someone will decide for you." Haddaadan go'aanka adigu gaarin, qofaa go'aanka kuu gaaraya. Annaga ma rabno go'aanka in loo gaaro ama Soomaali loo gaaro, waxaan rabnaa go'aanka Soomaaliya inay gaarto. That micnaheedu wuxuu yahay ururka Talo ku Nool waxaan u taagannahay siyaasad ahaan, waxaan u taagannahay annagoon rabin xil ama aan u ordaynin. Macnaha siyaasaddu waa kala jirtaa. Xil ma rabno oo xil uma soconno, laakiin waxaan rabnaa waddanka structureka ama baseka waddanku ku fadhiyo in la bedelo, dastuurka Islaamka, in taariikhdani dib loo bedelo, inaan ku laabanno ama taariikhdanu ay ka soo bilaabato waqtigii qarnigii toddobaad ee diinta Islaamku ay soo gaartay Soomaaliya, inaan ku laabanno boqortooyinkii hore ee jiray, inaan ku laabanno taariikhdii iyo xiriirkii aan la lahayn waddanka Turki oo uu nacaawi jiray, inaan ku laabanno ama aan ku faanno difaacii aan difaacnay Bortuqiis intay waddanka soo gashay, inaan laba mar erinay oo jabinay ciidamadoodii. Taarikhda halkaas inay ka soo bilaabato. Ma rabno inaan u dabaaldegno maalinta la yidhi gumays waa xorowdeenoo 26-ka Juun iyo 1-da Julaay inaan u dabaaldegno ma rabno. Waxaan u aragnaa inay qalad tahay. Waxaan u aragnaa inay tahay mentalka Soomaaliya in laga gumaysto oo weli gumaysiga ay ku jiraan hadday u dabaaldegayaan maalintii waddankooda oo beena oo ay leeyihiin maalintaasan xorow ayagoon la gumaysan.
Sababtaa ku diidaysa maxay tahay in 26-kii Juun iyo 1-da Luulyo loo dabaaldego? Maadaama ay tahay xilligii gumaystaha uu dalka wareejiyey sida la sheego taariikhda Soomaaliya.
Wariye Xudayfa, su'aalaan ku weydiiyo. Haddii lagu soo weeraro oo aad dagaal gasho oo aad 2 saacadood, 3 saacadood dagaal ku jirto, oo marka ugu dambaysa dhibaato kasta ha ku gaartee aad ninkii dagaalka kugu soo qaaday iska erido, ma waxaad u dabaaldegaysaa saddexdii saacadood mise waxaad u dabaaldegaysaa taariikhdaadii hore? Jawaabta saxda ah waxay tahay waxaad u dabaaldegaysaa taariikhdaadii oo dhan. Annaga 1989-kii Talyaanigu waddanka soo galay.
Ka dhex galo, markii la fiiriyo gumaystaha xilliga u haystay Soomaaliya waxay ahayd dad gumaysta oo haysta oo la maamulo, balse taariikhdooda markii la fiiriyo waxay ka bilaabataa maalinkii ay qaadatay xorriyadda ee calan ay leedahay ay taagatay gooni u baxday.
Weriye Xudayfe, 1889-kii Talyaanigu soo gala Soomaaliya. Markuu soo galayay waxaa ka jira boqortooyin waaweyn oo jiray oo lahaa taariikh, lacag, ganacsi lahaa ayaa ka jiray. Waxay ka baxeen 1900 iyo sida la sheego iyo lixdankii. Inta u dhaxaysahay waa waqti aad u yar, 100 sano ma gaarto. Annagana waxaan soo jirnay ilaa qarni, intaasoo qarni aan soo jirnay, 1000 sanaan soo jirnay inta ka horreysa. Macquul ma aha inaan u dabaaldegno taariikhdan ay ka bilaabato 1960-kii oo maalintii aan leenaha gumaysi waa naga tegey, aanan ilowno dhammaanba wixii ka horreeyey.
Waxaa jira buwaag wax lagu baro ilmaha hadda Soomaaliya joogaan oo kale, buwaag taariikh la dhaho oo la qoro. Waxay ka bilaabataa xilligii SYL, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, ma taqaannaa, umbaa laga sheekeeyaa. Way jirtaa Soomaaliya inay lahayd boqortooyooyin hore oo taariikhya markii dib loo raaco boqortooyooyin waaweyn oo qabaa'ilada qaar la dhahabo qabaa'ilooyinkaas ayaa waxay ahaan jireen boqortooyinka Soomaaliya, way jiraan.
Absolutely.
Ma la diidano, laakiinse adiga maxaad u diidan tahay ka Sufyaan ahaan maalinkii xorriyadda qaadatay Soomaaliya in loo dabaaldego?
Waxaan u diidanahay maalintii xorriyadda qaaday in loo dabaaldego because taariikhdeenu maalintaas ka bilaabato. Maalintaas xorriyad ma aanan qaadan, ka horaan xor ahayn.
Laakiin yaa ku maamulaya ka hor? Dowladda Soomaaliya markii dib loo raaco waxaa laga soo bilaabaa 60-kii markii ay calanka taagatay madaxweynihii ugu horreeyey.
Wariye Xudayfe, Soomaali dagaalay ku jirtay. Dagaalkay ku jirtana wuxuu ahaa inay heeryada gumaysaa iska qaado. Lama gumaysan Soomaaliya, mana aqbalsan.
Marka afka hadda waxaad ka lahayd inay iska qaadda heeryada gumaystaha.
Heeryada gumaystaha macnaha uu la soo doontay. Hadduu gumaysta ku yimaado oo rabo waddanka inuu gumaysto, wariye Xudayfe, oo aad la dagaalanto, asagu intentionkiis wax weyn inuu ku gumaysto, adiguna wax weyn inaad iska erido.
Laakiin soo lama gumaysan Soomaaliya?
May, ma la gumaysan Soomaaliya.
Waay marka yay la dagaalamayeen?
Waxay la dagaalamayeen nin soo weeraray oo rabay inuu gumaystay la dagaalamayeen.
Okay, goormay soo galeen Talyaaniga?
1889-kii.
Goormay ka baxeen?
1900 sida la sheegay waxaa laga guulaystay oo la eriyey 1960-kii.
Meeqaa u dhexaysay, muddaa u dhexaysay?
Mudhaa ma diidanin muddadaas.
Intaas oo lama gumaysanay Soomaaliya, soo lama haysan?
Maya, intaas lama gumaysanin Soomaaliya. Inta fiiriye, intaas lama gumaysanin Soomaaliya.
Sufyaan, isfahano.
May, waa ogolahay.
Maamulayay horta ee jawaabta saxda ay sii.
Lama ma Soomaaliya.
Ilaa xilligaas yaa maamulayay?
Waxaa jira meelo Talyaanigu uusan lugta dhigin oo dhulka Soomaaliya ka mid ah.
Intee wey?
Waxaa ka mid ah gobollada dhex dhul ka mid ahaa jira oo weligood la tegin oo gumaysta uusan tegin.
Koonfurta Talyaaniga gumaysanayay, dhankaas waqooyina waxaa gumaysanayay British.
Waa sida naloo qoray. Waa sida naloo qoray, laakiin waxaa jira dad aan weligood arkin.
Astaamooyin qaar ay ka tageen baa magaalooyinka qaar laga
Waa sax dee, waa taas, waa ogolnahay. Waxaan ogolnahay inay soo duuleen, dagaalameen, waddanka dhib u geysteen, damceen taariikhdeennii bedeleen, dad samaysteen, ayaga diintii ay bareen, dad badan diintii ka saareen oo gadaal oo ay soo laabteen. Waxaas dhan waa aaminsanahay, waana wax jira, laakiin waxaan diidanahay in loo dabaaldego ayagii gumaystihii, because 1-da Luuliya inoo u dabaaldegtay iyo 26-ka Juun inaa u dabaaldegtay.
Midaas la fahna marka, midaan kaa rabaa.
Wariye Xudayfe, wariye Xudayfe, wariye Xudayfe.
Hal midaan kaa doonaya.
Inaan isla fahno Soomaaliya in horta gumeysi uu soo maray Oo la gumaystay.
Maya.
Si aad ka dhawaajinaysa.
Annaga reer talo ku nool waxaan aaminsannahay, xaqiiqnaa qof igula doodi karana uusan jirin maantay, inaan Soomaaliya la gumaysan. Soomaaliya waxaa yimid gumayste, wuxuu u yimid in uu gumaysto, waa la dagaalamay intaasona la dagaalamayay. Goormuu bilow dagaalku?
SYL goormay bilaabatay?
SYL ma ahayn wixii dagaalamay. SYL ma dagaalamin, SYL ma dagaalamin. SYL dadaa dagaalamayay. Dadkii dagaalamayay waxay ahayn sayidkii oo kaleeto, intaasoo dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay Xalan oo kaleeto, rag badanaa dagaalamayay. Waxaa dagaalamayay dad badan oo maanta magacoodii aanaan aqoon oo la duugay, laakiin aan hadda rabno inaan soo fagno. Muhiimka waxa meesha ku jira wuxuu yahay ninka la yidhaahdo Graziani oo Talyaaniya, ugu yaraan 1000 qof uu daldalay hal maalin oo ku daldalay meesha la yidhahdo Graziani oo maanta magac leh. Taariikhda noocaasi Soomaaliya waa laga qariyay. Waxaa loo qora keliya in la gumaystay. Wiilka Soomaaliga ah wuxuu aaminsan yahay Talyaanigu inuu ka sarreeyo Ingiriisku, waadaama ay gumaysteen. Waxaa loo dabaaldegaa maantay taariikhdii gumaystahooda oo ayagu ay noo qoreen oo leeyahay waa lagu gumaystay, ayadoon la gumaysan, ayadoon la gumaysan.
Xaqiiqiyan markii dib loo fiiriyo, waxaa arkaysaa 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo markay tahay, madaxda ugu sarreysay dalka oo mataqaanaa dabaaldega qayb ka ah ee heese laga tiriyaa jiray, ee taariikho laga qoraa jira. Maxaa u diidan tahay kuwaasi inaad shaacisaan, kuwa kaloo aad haysaan aad ku dartaan?
Wariye Xudayfe, doofaar haddii la qala xalaal ma noqdo. Bisinka haddaa u qabatid xalaal ma noqonayo. Si kastood bisinka doofaar ugu qabatid xalaal ma noqonayo. Si kastoo madaxweyne ama qof kale ugu dabaaldego maalintii Talyaanigu taariikhdu noo qoray, sax ma noqonayso. Waxaa saxa oo aan maanta wada ognahay, laga soo bilaabo qarnigii toddobaad ilaa 1889-kii, that is almost 13 qarni, wa 12 qarni, 13 qarni, Soomaaliya waxaa ka jiray boqortooyooyin aad u waaweyn oo lacagtooda leh oo la og yahay.
Aad iyo aad.
Haddii marka aan dhahno waxaan u dabaaldegaynaa in ka yar 60 sano, 70 sano oo Talyaaniga aan la dagaalamaynay ay taariikhdeenaba ku kooban tahay, intii ka horreysana waa iloobaynaa, dad waalanaana.
Marka taariikh ahaan ma aaminsantihi in?